Laakiin 66 dambe oo annaga waxa weeye talo noo goynaya iyo oday dambe oo dhaqaale naga qaadanaya ma jiro. Arrinkaa dimuqraadiyadda qof iyo codka ah anigu waan taageersanahay, mana aqbalayo wax ka sokeeya 66. Nf is nf. Nafta waxaad u yaabtaa markaad nabadda baridaa. War horaan idinku sheegay Godobiirsiyow, maanta waxaad maraysaan heer kuwii ugu liitay eegay ay maanta idin hanjabayaan.
Waxaan leeyahay reer Booramo, balaayun baa idinka maqan.
Ha. Haye.
Balaayada lafteedii haddaa u baahateen haanta gacanta geliya. Isaaqna maantuu jilicsan yahay, dhabarka kaga dhufta, ha noo tudhina.
Waa inan gumeed dulqaadkiinna iyo xishoodkiinna u arkay inaad baqaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. War ayaamahan hawadaynu ku kala maqnayn, waan mashquulay, howl adduun baa maliyaan ah eegey. Balse waxaan doonayaa maanta laba qodob oo deg dega inaan halkan idiin soo mariyo. Qodobkayga koowaad wuxuu ku saabsan yahay reerka la yidhaahdo Samaroon ama Gadabuursi. Qodobkayga labaad waa Puntland iyo xaaladda maanta taagan. Intaa waxaa ii dheer war social mediahii intii aan ka maqnaa ilaa doraad ilaa iyo shalay telefoonkii dabkii baa iga dhacay. Gabadh walaashaya oo saaxiibtaya oo habarwadaagtaya oo inaabtidaya baa la isugaayo guuriyey, rag baa hawshaa ka shaqeeyey. Laakiin waxaan idiin sheegaya, ani UK waa gabadh walaashaya, waa habarwadaagtay, waa saaxiibtay, waa qof macnaha agtayda qiimo badan kule. Warwarkaas wax allaaliya, wax adduunyaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Ismanaan guursan, waana gabadh walaashaya eegey, waa habarwadaagtay, asxaab baanu nahay eegey. War cayaarta iga daaye, cayaarta iga daaye. Oo dee anugu magaalo dhan iyo ummad dhan xitaa faamilkii baa soo garaacay, war maxaa dhacay, goorma iskala bixi? War waxba ma jiraan, wax allaaliya wax jiraa ma jiraan. Hawshaa rag aanu saaxiibanahay baa hawshaa ka dambeeyey eegey. Jambal buu ahaa, buuq baa laygu furay, anigii baaba safar ahaayo, qofkii aan damco inaan la hadloba 22 telefoon baa soo geliyey. Marka waxaan u sheegayaa dadka arrinkaas waxa weye commentiga iyo WhatsAppka iyo Facebooka iyo iisoo qoraya, war xalaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Gabadhaas waa gabar walaashaya, shaydaanka iska naara. Intaasaan kaga gudbay. Ragga waxaa ka dambeeyeyna eegey, ballan waxaa qac waa idinka yeedhaysaa, qac waa idinka yeedhaysaa baan ku rag waas garanayaa eegey. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa reerkii Gadabuursi ahaa. Reerkii Gadabuursi ahaa wuxuu noqday timir xabaaltaal, timir xabaaltaal buu noqday. Dadka Ilaahay intuu tiro badiyey eegey, inan gumeed ahaan waayey oo waxa weeye magaan ah baa maanta wuxuu uga soo hanjabayaa Burco, uga hanjabaya. Uu leeyahay haddaanu Isaaq nahay waa idin burburinaynaa, Samaroonoo ma idinkaa hadli karaa, sidee juuq u tidhaahdeen? Waa gartoodo Gadabuursi waxaa indhahooda shantaa ugaaskoodii guud eegey ee beesha Samaroon Siciid ama Gadabiirsi ayaa layidhi Boorame car soo gal, oo wiil Isaaqay ka hor istaagay oo ay ku dulqaateen xaqoodii iyo mansabkoodii iyo jiritaankoodii baa la duudsiiyey oo ay ku dulqaateen. Kelmadda lagu seexiye mataqaanaa, lagu suxiyo aqoon-yahan weeye, aqoon-yahan. War aqoontu maanta waa tan la isku boobayo, aqoontu maanta waa tan reer galbeed halkaa gaadhsiisay. Hadday aqooni khayr leedahay oo waxa weeye wax idiin goynayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba idinkaa qabsan lahaa, laakiin waa irbad suuxiso ah oo laydinku dhufto. Ee bal waxaan doonayaa, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey eegey, bal ninkaasi siduu reerkaa sharafta leh ula hadlayo. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, way sayidkaa Ilaahay ummadda usoo diray ayay daba galeen. Markuu naasaha ka garaacay, Addisabaa lagu xidhay, Etoobiya lagu xidhay, waa lasoo qabanaya, carruurta lagu seexiyaa moogta eegey. Carruurta Hargeysa iyo Burco joogta bay cabaad weyntuu ku seexisaa, calaan casta guriga Moorga joogta, waa lasoo qabanayaa garaadkii. Markay jaqjaqdee sidii dawacadii ka daba qayliyeen, jaqjaq kala daaleen, wuu soo fadhiistayoo hal gantaal buu ku dhuftay nig meeshii ay Harti iyo Dhulbahante iyo waxa weye wiilasha qalasyada ah ee oogsa u dul taagan eegey kelmad odhan lahaayeen. Reerkii Samaroon ahaa bay ku jeesteen. Samaroon oo madad baa tihiin, Gadabuursiyo maxaad qaban kartaan? Medinkaa juu qoran karaa? Nabaddaa idiin been sheegtay, wallaahi waa idin dharbaaxayn. Waa gartooda dee. Boorama inta galeen Muuse Juudaan Boorama intuu galay balada eegey, Buu subax qura wuxuu ku dilay 750 qof oo Samaroon ah, shacab meel iska taagtaagan guryahoodii jooga buu yidhi, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhoosha waa inaad dhadhamisaa. Gaadhi buu bowshitay. Cabdulaahi Darawalkan munaafaqa ah eegey baa caddaynayo le dee maya, ciidanku markuu meesha galay wuu farataystayoo dee faratadii way jirtayoo Muuse Juudaan 750 qof buu ka dilay. Markaasay damceen inay Ilaahay u baryaan oo baroordiiq sameeyaan oo dadkii laga laayay iyo xasuuqi loo geystay Ilaahay baryaan. Markaasaa Ilaahay ma baryi kartaan. War nin inuu Ilaahay baryo loo diiday, war nin masab loo diiday, war nin ugaaskiisi la eryaday, in maanta Kujare oo inangumeed ah, inangumeeda baan kuur eegay inuu maanta idin yidhahdo intuu annaga naga soo cararay waa soo dhirbaaxnay. Harti haddaanu nahay dheg iyo dhaban baan soo fujiyey, dheg iyo dhaban baan kuur naf iyo maal wax haystana waa soo furtay. War ninku waa qaawan yahay, nin qaawan baa sida nidaacaya. Bal dhegeysta, wallaahi baanu qori u haysan, qori wallaahi baanu haysan. Anaa naf iyo maalba soo furtay, anaa idin bajiqiya dagaalama kacoo dhidibka rida waa intaad dhimanba weydaan.
Waxaan leeyahay reer Buuramow, balaayuun baa idinka maqan, wax allaale wax kaloo idinka maqani ma jiraan. Balaayada lafteedii haddaa u baahateen haanta gacanta geliya. Isaaqna maantuu jilicsan yahay, dhabarka kaga dhufta. Ardinba jabtay, ha noo turina.
Waa israacayna, waa israacayna, cirkaan jeex soo duwanayna, dowladda Soomaaliya liqna, Morgan baan baxsanay. Haa, wiilashu waxa way Siyaad Barreeryaday. Faataabakhdii iyo beentii iyo brobagandadii adigoo jabhad ah oo waxa weeye 2000 oo wiil gaaja hayso oo qori aa ka asita oo hal shilka iyo hal suugsidan baad waxaad lahayd dowladda Afrika ugu awoodda badnayd oo waxa weeye boqolaalka kun ee ciidanka gaaraysa gantaalada iyo diyaaradaha wadatay iyo taangiyada iyo beebaha baan ku codkaaday. Maanta adoo dowlad sheeganaya 31 sannadood adigoo waxaad naf iyo maalba haysay iyo dadka xoolahoodii hub soo siistay, awood maanta maalin aad ka awood badnayd miyaa jirta maanta iyo maalinkii dowladda sida balbeenta dadka u sheegaysa baan kuu sheegaya cabaad weyney. Maalinkii Soomaaliya aad jabhadda ahayd iyo maanta oo aad 31 sano dowlad ahayd eegey oo dowlad sheeganaysay ood ictiraaf raadinaysay oo naf iyo maal waxaad haysay aad hub siisatay, yamaa xoog badanta? Soo maanta maad xoog badnayn? Waxaa ku furtay soo aniga maaha oo jifi ah oo jees ka mid ah macnaha Daarood Ismaaciil marka 12 meelood loo qaado meel ka mid a aanan ahayn reer Harti la yidhaahdo oon weliba Harti u dhannayn, sow maaha cidda ku furatay? Beentaadii horta halkaasi kusoo gebagabowday. Bas waxaan la yaabanahay reerka Gadabuursi la yidhaahdo, reerka Gadabuursi la yidhaahdo anigu waa la yaabanahay eegey. Bal waxaa usoo hanjabaya Ilaahay baa idinku dhaashay, la dhegeysta.
Ku soo noqda runta. Haddii Muqdisho la tago oo idinka 24-ka saac calanka yare buluuggaa noogu hanjabaye, maxaa ka ahaan jirteen Muqdisho? Maxaase ka noqonaysaa?
Maxaad ka ahaan jirteen, maxaase ka noqonaysaan? Soomaaliya markay joogeen Gadabuursi sharaf buu ku lahaa. Maanta oo waxa weeye Soomaaliya ay joogaanna sharaf bay ku leeyihin, weligoodna oo ku yeelan doonaan. War in maadeerayaalow Gadabuursiyo, war aqoon-yahan baa tihiin ee brofesoraati. War brofesoorkii igu weynaa soo Axmed Siciid Samatar maaha? Soo Axmed Samatar maaha? Maxaa ku dhex jira? Wax allaali wax adduunyaali wax ku dhex jira miyaad garanaysaa? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharaf iyo karaamo waxaad yeelanaysaan oo waxa weeye gabadhiinu guur yeelanaysaa oo waxa weeye gobonnimadiinu soo noqonaysaa oo waxa weeye waxaad ahaydeen aad tegaysaan. War sanadka maanta 2023 baa lagu jiraa. Reerna reer uma dowladayn karo, reerna reer uma talin karo, reerna reer ma buquujin karo. Wanaag iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo as-afgarasho iyo wax wada lahaanshaa lagu wada joogi karaa. Laakiin nin maalintaad haysidba kule see u hadashay, yaa ku yidhi hadal, yaa ku yidhi bal wasiirka buu ka sheekeynaya leeyahay Gadabuursiya baa waxaa yidhi oo Gadabuursi baan la dareenahay. Warkooda ugu weynee Muuse Juudaan habeen iyo maalin Isaaq baan hayay, door baan soo kadibadda la taagan maaha. Ma cid ku dacweysaad aragteen? Ma cid wax tiraadaad aragteen? War wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo dowladdii iyo nidaamkii iyo taliyihii iyo taliye ku-xigeenkii iyo kii maxkamadda iyo nafcii oo dhan iyagaa haysta. Eegey, war dowladnimaad u baahantihiin, war calanka buluuggaa baad u baahantihiin, war gobonnimaad u baahantihiin inaad ku noolataan Gadabuursiyo. Waa ceeb weeye In maalin walba ugaasyadiinni, isimadiinni iyo wabaradiinni iyo aqoon-yahankiinni iyo siyaasigiinni maalin walba inangumeed dhalay oo aan garasho iyo caqli toona lahayn inuu maalin walba caayo oo idinku hanjabo. Shalayna waa idin layna, maantana waa idin laynayna. Xaashaa lilla, ma geydaan, wallaahi wabilaahi watallaahi baydan geyin. Hal mid baan se idiin sheegaya, Gadabuursiyow: haddaad hub baahataan iyo haddaad ciidan u baahataan iyo haddaad waxa weeyaan dhaqaale u baahataan iyo haddaad nafac u baahataan, dad abaal loo galay waa tihiine, diyaar baanu idinla nahay. Ilaahay og yahay baan kuri, haddaad dhinaca kaga soo dhufataan aagganna annagaa haysana hub iyo ciidan, waxaad u baahan tihiin madaafiicdan ka soo qaadnay iyagaanu idin siinayno. Annaga hubkayga waa noo baakiman yihin, saa ma ogtiin? 380 gaari oonu iyaga ka furannay baanu kula dagaalamaynaa, kuwaasaan wax idinka siinayna. Marka codhida fikrada inta dimaanba weydaan, ka kaca meesha. War Gadabuursiyo, meesha ka kaca, oo waxa weeye ubadkiina iyo mustaqbalkiina dambe u tura, oo gabdhihiina u tura, oo hooyooyinkiina u tura, carruurtiina u tura. Intaasaan kaga gudbaya. Gadabuursi waa dad guba. War khayr Allah idin siiya, meesha ka kaca. Aniga intaas waga gubaab. Waxaan usoo noqonaya meeshii Puntland ahayd. Waxaan arkay iyadoo leeyahay 66 baa lagu noqonaya. War annagu 66 waa ka daalnay. Wixiina soo daashaday, wixiina soo daashadayna waa ka daalnay. Maanta waxaan u baahannahay qof iyo cod. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo reer Puntland wuxuu u baahan yahay inaanu oday nabadoona iyo koofiyad bacle iyo imaanlaawaa lacag ka qaadan. Nin waliba wuxuu doonaya inuu Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo intuu tago, eegay, iyo Baran intuu tago, inuu yidhaahdo: "War waxaan u baahanahay in lay codayo." War nin walowba, adeer gacal iyo shakiga intaad iska daysaa, nin walowba tunka soo saaro xaafadaada, magaaladaada, deegaankaaga dadka keenso. Laakiin 66 dambe oo annaga waxa weeye talo noo goynaya iyo oday dambe oo dhaqaale naga qaadanaya ma jiro. Oo nin walba halkaas intuu kasoo shaqaysto, qurbaha soo maro, meelaha soo maro, soo soo hog, wax allaale naf iyo maal waxaysto, oday nabadoonaa ka furta, eegey, oo markaa madaxweynihii jooga u geeya ama yidhahda ninkan aan noo sharaxan. Ma doonayno arrinkaa. Dimuqraadiyadda qof iyo codka ah anigu waan taageersanahay, number one baan ka ahay, mana aqbalaya wax ka sokeeya. Haddaan idiin sheegayo, 66 enough is enough, laqad intahaa baan ku way isku soo dhammaata. Oday dambe taladeeda u daba fadhiisan maayo. Waxaan rabaa anigoo Cadfataaxa oo Boodhariina Boosaa Sadiiqa ka soo dego, eegey, anoo biidku u xidhan yahay, dhexda ka caynsan, eegey, magaaladeydii imaado, shacabkayga u khudbadayo. Waxa weeye marba aan xaafad tago, marba degme aan tago, mar Qarna ka xidho oo Gaalkacyo ka xidho oo Garowe ka xidho oo Burtinle ka xidho, bal hadda eegi, oo Dangorayo tago oo aan Baran tago oo aan Dhahar tago, eegey, oon Waaciyo tago oo Xidho tago oo Laasadawca tago oo Dalweyn tago oo Kalabaydh tago oo Yalha tago, oo aan dadkayga waxa weeye hanshaashaqdo, eegey, oon dadkayga la hadlo oo ay dadkaygu doortaan. Anigu ma doonayo dee oday aan ogahay oo meel kaasa fadhiya inuu aniga waxa weye yidhahda: "Aftaaxo, anaa kuu yeedhinaya, anaa qusinaya." No, wallahi baysan dhacin. Danina taa waa ku taageersannahay. Dani waa shaksi, berina waa tegayaa. Bal hadda eegey, laakiin Dani fikirkiisa ah qof iyo cod anigu waa taageersanahay. Hadda iyo wixii ka dambeeyana dagaalku hadduu bilaabanayaa. Waa dagaal u dhexeeya 66 iyo munaafiqiin iyo dagaal u dhexeeya shacabka iyo rabitaankooda. Taasaanuna taageersannahay. Waxa la yidhaahdo 1da Agosto iyo 66 iyo riwaayad iyo sheeko yaro niicoo jilicsan ma aqbalayno. De waxaa walba annagaa ka kabanay, dee dhisanay. Dee haddii la diido, war haddii la diido, war haddii la diido, bal hadda eegay, haddii la diido oo la yidhaahdo socon mayso, rabitaanka dhallinyarada iyo shacabku socon maayaan, adeer, nin waliba hudheelkiisa xidho, nin waliba maqaacidiisa albaabada ha u laabo, nin waliba gurigiisu tegayo. Wanaag baan ku wada joognaa, walaalnimaan ku wada joognaa, nabad baan ku wada joognaa. Haddii la diido shacabka rabitaankiisa iyo dhallinyarada, adeer, meesha nagu kala kaxayo. Laakiin Ilaahay kama baryin taa, Ilaahay kama baryinoo balaayo waxa weeye iyo burbur iyo halaag annagu taafad uma hayno, laakiin rabitaanka shacabka hala tixgeliyo. War khayr iyo baraka dirjana. Barnaamijkaasi sharganaya waa walaaka Caftax Boodhari oo safar ku jira. Waxaan leeyahay tan intaa dib kulmi doona, waxaan kaga tegayaa warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.